Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Arsenal oo la garaacay, Liverpool oo horyaalka si rasmi ah ula wareegtay, ribaaxadii ku dhacday United, Frankfurt oo cashar u dhigtay Bayern, kufitaanka Real iyo wararkii suuqa ka marnaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan rukumo kambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya warbixinteeda ay soo gaadho. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Runtii kulamo waaweyn ayaa maanta la ciyaarayay, kulamo horyaalada oo maanta la ciyaarayay. Runtii maanta may ahayn maalin u fiican kooxaha waaweyn. Runtii inta badan kooxaha waaweyn waa la garaacay. Haddii aan kaga bilowno kulankii hadda soo dhammaaday, kulankii indhaha lagu wadahay Aston Villa iyo Arsenal. Runtii Aston Villa waxaanay sameynayso looma dulqaadan karo. Runtii waa soo gabagabaysay Arsenal. Arsenal horyaalkii waa lagala wareegay. Aston Villa waxay u tahay maalin weyn. Runtii toddobaadkan wuxuu yahay toddobaad weyn. Runtii waxay toddobaadkii horena ay soo martay oo ay maantana ku dartay waa laba kooxood oo waaweyn, Arsenal iyo Manchester City, laba kulan oo isku xiga ayay garaacday. Runtii kubadda ay ciyaarayso iyo sida labadaasi kooxood ee waaweynba ay soo burburisay waa wax runtii maalmaha soo socdaba ina haysan doono oo laga sheekeyn doono. Arsenal caawa waa soo gabagabaysay Aston Villa 1-0. Runtii gool ay 10kii daqiiqo ugu horreeyay ciyaartaba ay ku bilowday, ayay ku adkeysay, runtii kuna soo gabagabaysay Arsenal. Runtii isbeddel weyn ayaa dhankaasi horyaalka kaalmaha kala sareynta ku yimaaday, taa waan usoo noqon doonaa. Kulamo kale oo waaweyn ayaa jiray. Sida aan hore u sheegnayba, maanta may ahayn maalin u fiican kooxaha waaweyn. Waxaa la garaacay Manchester United oo runtii 3-0 wax loo dul qaadan karaya maaha. Manchester United waxa toddobaadkan aynu hambalyeyno kaalmihii bishii November ee ururstay aan ugu hambalyeynaba waa taasi. Maanta waxay kulankii toddobaadkii hore ee Chelsea lahayd ay garaacdaba. Runtii kulankan oo Bournemouth ay 3-0 ay kaga badisay waxa loo dul qaadan kara maaha. Kulankana United runtii waa la garaacay, kubad waxay ahaydna waa la baray xaqiiqatan. Maanta waa maalin kooxo dhanaa la wada garaacay. Runtii taasina waxay keenaysaa in kaalmihii sare iyo spiritkii United ay socotay ay Bournemouth ay hakad ay ku samaysay. Weli waxayna muujinaysaa Manchester United iyo Manchester United ay naqaanay ahayd Chelsea ka badisay iyo tan maanta ah wax loo dul qaadan karaya maaha. Unitedna la iskuma halayn karo marba haddii kooxaha yaryari ay garaacayaan. Runtii Liverpoolna waa maadsatay, inkastoo guusha ay raaxa leedahay marka aad xilli dambe aad keento. Inkastoo goolka lagu horeeyay kulankii galabta ay Crystal Palace ay la lahayd kooxda Liverpool, oo runtii Salah iyo Elliott laba gool ay dhaliyeen ay ku badiyeen daqiiqadii 57aad rikoor lagu dhigay, oo runtii goolka laga horreeyayba Liverpool ay laba gool ay ku bedeleen, Salah iyo Elliott ay u kala dhaliyeen, inkastoo jiray gool laga diiday. Runtii Liverpool koox horta qaadi karta waa koox sidaas uun samayn karta. Koox horyaalka qaadi karta xaqiiqatan waa koox xilli dambe baxsan karta, waa koox isfardaamin karta. Crystal Palace runtii Liverpoolna waxay ku dhegtaba oo ay gool kaga horumarto, inkastoo mucaaridku ay soo fadhiisteen, haddana daqiiqadihii ugu dambeeyay mucaaridkii waa kala dirtay Liverpool oo waa isfardaamisay, horyaalkiina waa la wareegtay. Ficta ugu sarreeya ay taagan tahay, hal dhibic waa ku haysaa oo saafiya. Runtii Liverpool sanadka horyaalka ma dhici kartaa? Horena waynu soo sheegnay kulamadii hore lahayn, sanadka waxay eegtay sanadkii Manchester City Liverpool ay ka dhex geli lahayd. Runtii farqina waa u dhexeeya Manchester City, inkastoo kulanka Bristol Luton ay la ciyaari doonto. Goolka barbaraha ee Maxamed Salah uu dhaliyay waxay uga dhigan tahay goolkii 150aad uu Maxamed Salah uu horyaalka Premier League uu ka dhalinayo. Runtii waxaanu kusoo biiray Maxamed Salah 10ka ciyaaryahan ee ugu sarreeya gool dhalinta horyaalka Premier League. 10ka ciyaartoy ugu sarreeya ayuu runtii kusoo biiray Maxamed Salah. Waxa uu noqonayaa goolkaas waxa uu ka dhigay inuu Maxamed Salah uu ku biiray waaweynka xidigii waaweynaa ee soo maray horyaalka Premier League. Goolkan waxa uga dhigay goolkii 200aad ee u dhalinayo kooxda Liverpool xidigan Masaariga. Runtii waa wacdareeyay. Kulankana waxaa kulan uu assist iyo weliba gool uu isku darsaday Maxamed Salah. Goolkii Elliottna xaqiiqatan Salah ayaa caawiyey. Kulan Liverpool la dhibay, haddana guushi waxay raaxa leedahay xaqiiqatan marka xilli dambe aa badiso. Kulankii Real Madrid iyo weliba ay wada lahaayeen Betis, runtii Real Madrid waa kuftay.
Laakiin waxaan xaqiiqda aan indhaha laga qarsan karin ayaa ah sida ugu wacdareynayo Jude Bellingham kooxda Real Madrid, oo runtii Real u keenay goolka koobaad oo daqiiqadii 53aad Jude Bellingham uu dhaliyay Real, halka Betis daqiiqadii 60aadba ay goolkaasi ay barbaraysay. Runtii Jude Bellingham 18 kulan oo maaliyadda kooxda Real Madrid uu daafacayay oo u saftay kooxda Real Madrid, 16 gool ayuu dhaliyay, afar caawinna waa sameeyey. Ku darso waa horyaalada oo dhan. Runtii ninkani waa ku wacdareynayaa sidii laga filinayay laacibkani si ka weyn ayuu sameynayaa, oo runtii lagama filinayo inuusan uu noqon doono. Runtii spiritkii ku socday markii Borussia Dortmund joogo mid laba jibaaran eed moodaa inuu fuulay markuu Real Madrid yimaaday laacibkani. Waxayna u muuqataa in Real Madrid laacibkan ay la heshay suuqa soo qaadashadiisa, oo runtii durtaba manaafacaadkiisa iyo sida ay ugu bogan tahay waa muuqataaba iyo goolasha uu dhalinayo. Sidaan soo sheegnay, waa kulan toddobaadkan toddobaad fiican maa kooxda Real Madrid waa barbaraysay. Runtii waxaa iyaduna aad loola yaabay ayaa ah dhirbaaxada ku dhacday Bayern. Mar waxaa arkayay tababaraha Bayern oo hadlaya oo leeyahay tani waxay ahayd mid inagu habboonayd buuri qaabka ay Bayern u ciyaarisay. Waxa uu leeyahay Tuchel, waynu u qalinay tan in maanta ay nagu dhacdo, waayo seenu ciyaarnay ayaan fiicnayn. Shan baa laga kiciyay wale Frankfurt waxbay ku dhigtay. Waa guuldaradii ugu weyneyd ee toddobaadkan ay noqon doontaa. Frankfurt ayaa shan gool runtii kaga badisay, 60 daqiiqo ayaana shantaasi goolna Bayern lagaga dhaliyay. Waa taasi oo maantana kooxdii Bayern ahayd waa la garaacay shan gool. Runtii waxaan la aamini karin. Sidoo kale AC Milan ayaa iyadana runtii la garaacay. Atalanta ayaa 3-2 kaga badisay AC Milan. Laba gool oo Giroud iyo Vlahovic ay u kala dhaliyeen ayaa saddex gool runtii ay Atalanta ay ugu bedeshay kooxdii AC Milan ahayd. Runtii waana kulan weyn oo waana koox kalo weyn oo laga badiyey. Sidoo kale Dortmund, Borussia Dortmund ayaa iyadana 2-3 lagu garaacay oo RB Leipzig la lahayd. Haddaba guuldaradii weyn ee soo gaadhay Bayern runtii waxa aad uga faa'iideysanaysaa waa Bayer Leverkusen, oo iyadu sidoo kale guuldaradan soo gaadhayna waxa lasoo gabagabeeyey oo ay Frankfurt soo gabagabeysay guuldaro la'aantii amba unbeaten ay ku socotay, ha noqoto Champion iyo weliba horyaalka Bundesliga, oo Bayern Frankfurt ayaa ugu dambeyn soo gabagabeysay. Haddaba waxaa arrinka ka faa'iideysan doontaa waa Bayer Leverkusen oo iyadu maalinka beriya ciyaari doonta. Waxay leedahay kulankan ay ciyaari doonto Bayer Leverkusen Stuttgart, kooxdaasi ay la ciyaari doontaa Bayer Leverkusen. Leverkusen waxay noqon doontaa kooxda kaliya ee dhammaan horyaalada unbeaten ah, Europa League iyo weliba horyaalka Bundesliga. Sidoo kale maalinka beriya waxaan daawan doonaa kulan weyn oo Tottenham iyo Newcastle United ah. Runtii kooxaha waaweyn ee horyaalka Premier League, Newcastle waa kusoo biirtay tan iyo markii ay Carabtu ay iibsatay kooxdan dhaqaalaha, waa tartantay, waana ta keentay in horyaalku sii adkaado. Kulan walba la ciyaaro waa kulan weyn. Aston Villa imika kulan walba koox la leedahay waa kulan weyn. Kulamadii waa horyaalka Premier League waa sii batay. Kala sareynta horyaalkana runtii isbedel weyn ayaa ku timaaday. Liverpool waxay joogtaa waa figta sare, 37 dhibcood bay leedahay. Waqti dheer kadibna runtii waa la wareegtay. Saacado dhow waxay Liverpool ayaa si ku meel gaadha u haysa, laakiin hadda si rasmi la wareegtay kadib markii kulankii Arsenal la garaacay. Arsenal 60 dhibic bay ka dambeysa. Aston Villa waa soo cirsanaysaa, laba dhibcood oo keliya laga hayaa, halkii hal dhibic ee Arsenal ay ka sareyso. Man City 30 dhibcood bay leedahay, toddoba dhibcood ayaa laga horeeya, inkastoo kulan uu baaqi u yahay. Tottenham oo shanaad kusoo jirta, Newcastle toddobaad, United baa kasoo horeyso iyaduna leh. Laakiin kulankan Newcastle haddii Tottenham ay garaacdo, runtii waa soo dhawaan kartaa. Kulanka beri ay labadaasi kooxood ay wada ciyaari doonaan. Runtii horyaalkan waxay moodaa sanadkan inuu sii adkaanayo, sanadihii hore inuu sanadkan uu ka adkaan doono kooxii waaweynaayo dhan, iyo weliba sida kooxihii koox yar oo koox weyn garaacayso. Horyaalku siduu sanadkan u qasan yahay oo kooxo yaryar ay soo tashteen, runtii waa si aan caadi ahayn. Waxyaabo badan inay dhici doonta ay taasina tusaale ay u tahay. Maantana may ahaan maalin kooxaha waaweyn u fiican, oo runtii kooxii waaweynaa waa la wada garaaca, ha noqoto Arsenal, ha noqoto Manchester United, ha noqoto Bayern. Bayern waxa ku dhacay wax la sheegi karaa ma ha noqoto AC Milan, Dortmund ha noqoto, kooxihii oo dhan sidaas ayaa loo maray.
Oo runtii maanta ma ahayn maalin u fiican. Kulamaan caadi ahayna waan soo daawanay. Wararkeena ciyaar wanaagta saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.